Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale cirka isku shareeraysa kadib markii Maraykanka iyo Iiraan wadahadalkii ay ku lahaayeen magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, kuwaasi oo qaatay 21 saacadood, ay fashil kusoo dhammaadeen. Labada wafdi ayaana ka tegay Bakistan iyagoo ku kala laabtay dalalkoodii. Dabcan wadahadalladan oo 21 saacadood qaatay, muddadaasi fog laisku soo laalaabtay dhowr mar oo ilaa shan mar ay labada dhinac isku soo laabteen. Khubarada ka faalloonaysa waxay sheegayaan inay muujinayso in waxyaabo badan isfaham laga gaaray, laakiin inta badan laba qodob oo muhiim ah ay keeneen in wadahadalkaasi ay sidaasi ku burburaan. Mid ah maamulka marinka Hormuus oo Iiraan tan iyo markii dagaalku uu bilowday ay xirtay, islamarkaasina ay rajeynayso in haddii dagaalka kadibna ay sii maamusho marinkaasi, islamarkaasina ay lacaga ka qaado maraakiibta halkaasi mari doonta. Iyo tan labaad oo ah Maraykanku inuu doonayay in Iiraan ay dabcan ka tanaasusho bacriminta uraniumkeeda, taasi oo u suurtagelin karta mustaqbalka inay samaysato hubka nuclearka ah. Qodobkaasi oo aad u malaysa in Iiraan ay ku adkeysatay in bacriminta loo ogolaado inay sii wado. Marka tani ayaa keentay in xiisadii ay mar kale dib usoo laabato. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraysiyo uu bixiyey iyo faallooyin uu kusoo qoray bartiisa Truth Social waxa uu dib ugu soo celiyey hanjabaadihii xaddaafka ahaa ee ka dhanka ahaa Iiraan. Waxa uu sheegay in hal maalin oo qurah uu ku baabi'in karo, sida uu yiri, Iiraan. Dabcan waxaa kaloo uu sheegay in maraakiibta maraysa marinka Hormuus ee Iiraan ay soo fasaxdo inay wadada u geli doonaan, maraakiibta Maraykankuna ay joojin doonaan, islamarkaasina la baari doono markab kasta oo lacago ku bixiyey inuu marinkaasi soo maro, taasi oo aad u malayso in ay xaaladda marinka Hormuus kaga sii darayso sida hadda ay tahay. Dhinaca kale, war ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo loogu jawaabayay hanjabaadda madaxweyne Trump ayaa waxa ay ku sheegeen in dabin dilaa ah, sida ay hadalka u dhigeen, ay dhigeen marinka Hormuus, kaasi oo ka dhan ah cadowgooda bay yidhaahdeen, haddii ay isku dayaan inay tallaabo halkaasi ka qaadaan. Maadaama marka wadahadaladii ay fashilmeen, labada dhinac ay hanjabaado isku dirayaan, halkee halkan laga aadaya? Maxaa xiga tallaabooyinka suurtagalka ah ee labada dhinac ay qaadi karaan? Ayaan jeclahay inaan halkan ku falanqeyno. Kow, waa in diblomaasiyaddii dib loogu laabto. Waa in labada dhinac ay xiisadda u bedelaan in ay wadahadalkii dib ugu laabtaan. Dhowr qodob oo marka khubaradu ay arrintan falanqeynayaan ay muujinayaan inay rajo leeyihiin ayaa ku jira meesha. Mid waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka marka uu hadlayey waxa uu sheegay in inkastoo wadahadalkii ay fashilmeen, hal qodob oo muhiim ah ay miiska uga tagayaan. Qodobkaasi inkastoo uusan faahfaahin, haddana waxa uu ku sheegay inuu yahay qodobkii ugu dambeeyey uguna fiicnaa ay usoo bandhigi karaan Iiraan si wadahadal ama heshiis loo gaaro, labada dhinacna ay u gaaraan. Marka taasi waxay muujinaysaa in albaabkii diblomaasiyadda uusan si toosa weli u xirmin. Dhinaca Iiraan laftigooda iyana waa hadleen oo waxa ay sheegeen in fashilka waxyaabaha keena ay ka mid tahay in labada dhinac aysan dabcan isku kalsoonayn oo Maraykanku uusan kasban kalsoonida Iiraan. Dabcan Maraykanka Iiraanna muddo ayay labada dhinac laba dhinac laba eeg ka kala safnaayeen, oo taasi ayaa keentay isfaham waaga muddo soo jiray. Loomana badinaynba in wadahadalkan ka dhacayay Bakistan ay isla markiiba heshiis ku gaari karaan, sida khubaradu ay kasii faaleynayeen oo ay lahaayeen labada dhinac maadaama isfaham darro ay ka dhex jirto, kalsooni darro ay ka dhex jirto, ma muuqato in wadahadal la gaaro amaba heshiis lagu gaaro wadahadalkan qeybtan ka dhacaysa hadda Bakistan. Marka taasi waxay muujinaysaa in Iiraan laftigeeda aysan meesha ka saarin in wada xaajood iyo diblomaasiyad arrinta lagu xaliyo. Qodobka marka kale sii xoojinaya in diblomaasiyaddu ay weli shaqeyn karto waxay tahay in madaxweynaha Ruushka Putin uu la hadlay madaxweynaha Iiraan Pezeshkian, islamarkaasina ay ka wada hadleen amaba Ruushka uu sheegay in arrintan uu soo faragelinayo, islamarkaasina oo labada dhinac diblomaasiyad xal diblomaasiyaed ka dhex raadin doono. Dabcan Ruushka waa saaxiib weyn oo Iiraan ay leedahay. Sidoo kale Putin iyo Trump waxaa la sheegaa inay xiriir leeyihiin. Marka haddii Putin uu si rasmi ah usoo farageliyo ama Ruushka uu soo farageliyo in labada dhinac uu heshiis dhex dhigo, waxaa muuqata intaasi ay ka miisaan cuslaan karto wadahadalkii Bakistan, islamarkaasina ay xaaladda dejin karto, labada dhinacna ay wadahadalka ama miiska wadahadalka dib ugu laaban doonaan. Marka taasi waa albaabada diblomaasiyadda inay weli furan yihiin, islamarkaasina ay macquul tahay in labada dhinac ay dib ugu laabtaan wadahadalkii. Haddii marka diblomaasiyaddu ay shaqayn weyso oo miiska wadahadalka labada dhinac isugu imaan waayaan, waxaad muuqata qodobka labaad, Trump inuu isagu doonayo inuu dib u soo celiyo amaba uu hanjabaadihiisii xooganaa Uu dib u soo celiyo, isagoo aaminsan in hanjabaadahaasi ka dhanka ah Iiraan ay Iiraan miiska wadahadalka dib ugu soo celinayaan. Hanjabaadihii ugu dambeeyey, marka laga reebo inuu burburin karo Iiraan hal maalin, waxa ay tahay mid la doonayo ama u muuqato inuu ku beegsanayo dhaqaalihii Iiraan. Iiraan muddadii dagaalka u socday, maraakiib shidaal sida oo Iiraan leedahay ayaa marinka Hormuus marayay, islamarkaasina u safrinaya ama geynaya shidaalka Shiinaha, taasi oo Iiraan lacag fara badan ay ka helaysay. Marka waxaad u malaysaa in hanjabaadiisa hadda oo ah inuu xirayo ama maraakiib dagaal uu dhigayo marinkaasi Hormuus, meelaha laga galo iyo meelaha laga baxaba, in ay taasi muujinayso in ay ugu dan leeyahay si toosa inuu u beegsado dhaqaale ahaan Iiraan. Taasina waxa ay sii kordhinaysaa in Iiraanna iyana sii wado xiritaankeeda marinka Hormuus. Dabcan waxaa kaloo dhici karta in labada dhinac ay dagaallo aan toos ahayn oo xadidan ay sameeyaan, sida weeraro Maraykanka uu ku qaado kale maraakiibta shidaalka ah Iiraan, xarumo military oo Iiraan ay leedahay, oo weeraro dabcan Iiraan oo ayana jawaab ka bixisa weeraradaasi, islamarkaasina beegsata danaha Maraykanka ee gobolka. Marka waxyaabaha xadidan, dagaal ka xadidan dagaalkii hore ee labada dhinac ee u dhex maray ayaa muuqata in ay dhici karto. Qodobka labaad ee dhici kara inuu meesha yimaado. Kan saddexaad waxay tahay in dagaalku uusan noqon mid xadidan ee uu isku bedelo dagaal gobolka oo dhan ah, dabcan uu saameeyo dalal cusub iyo meelo furmo cusubna ay furmaan. Dabcan Lubnaan oo kale oo diriirtu meesha ugu daran hadda ay ka socoto ay ah, Israa'iil inay sii xoojiso dagaalka ama duqeymaha ay ka geysanayso Lubnaan, meelo kale in dagaalka uu saameeyo sida Ciraaq oo kale, Yemen oo kale, Suuriya oo kale. Dabcan wadankan Ciraaq oo kale kooxo badan oo xiriir la leh Iiraan ayaa halkaasi ku sugan. Inkastoo kooxdana aysan si toosa dagaalka ilaa hadda u gelin sida la sheegayo, haddana weli kama marna oo tallaabooyin military ayay qaadayaan. Maanta ugu dambeysay Sacuudiga ayaa safiirkii Ciraaq ee wadankeeda fadhiya u yeertay kadib markii diyaarad amaba gantaal laga soo riday dhinaca Ciraaq dhulkeeda oo kooxaha Iiraan xiriirka la leh lagu tuhmaya inay halkaasi kasoo tuureen. Waxa cabsida ugu weyn marka ay tahay haddii Israa'iil iyo Maraykanka ay dib ugu laabtaan dagaalkii ka dhanka ahaa Iiraan, Iiraanna ay jawaabo ka bixiso, marinka Hormuus oo awalba xirnaa uu sii xirnaan doono. Tan ugu daran ee iman kartana ay tahay in Iiraan ay xirto marinka Baabulmandab ee muhiimka ah. Marinkaasina waxaa ku filan oo xiri kara kooxda Xuutiyiinta oo ah koox ka howlgasha Yemen, islamarkaasina xiriir la leh dowladda Iiraan. Dabcan Sacuudiga oo wadamada ugu badan ee shidaalka dhoofiye ahna, markii Hormuus uu ka quustay, waxaa u maleysaa in dhinaca Baabulmandab dhoomihiisa ku yaala uu doonayay in shidaalka halkaasi uu dunida uga safargeeyo. Laakiin haddii marinkaasi la xiro, waxaa iman karta xaalad dhaqaale oo aada u weyn oo dunida oo dhan soo food saarta, xaalad cunto yari oo aada u baaxad leh oo dunida oo dhan soo food saarta. Shidaalka dunida ayaana qiimihiisa uu sare usii kici doonaa, islamarkaasina uu noqon doonaa mid kaga sii dara xaaladda hadda uu ku sugan yahay, iyadoo taasina ay keeni doonto dhaqaale burbur dunida oo dhan ah. Tanna waa waxa ay khubarada ugu yeereen kiiska ama scenario-da ugu xun ee iman karta haddii dagaalka dib loogu noqdo, islamarkaasina dagaalkaas uu isku bedelo mid baaxadiisu ay ka weyn tahay sidii kii muddooyinkii lasoo dhaafay u dhexeeyey labada dhinac ama saddexdaasi dhinac, Israa'iil iyo Maraykanka isku dhinac ah iyo Iiraan. Qodobka afraad is leeyahay way arrintan way ku dhammaan kartaa waxay tahay in dagaal dhaqaale ay labada dhinac galaan. Dagaalka dhaqaale, Maraykanku sida hadda uu iclaamiyey waxa uu joojin doonaa maraakiibta maraysa marinka Hormuus. Maraakiibta Iiraan waxa ay sheegtay in ay lacag kusoo rogi doonto maraakiibtu inay halkaasi maraan. Ilaa $2 milyan ayaa la sheegay in halkii markabba ay Iiraan doonayso inay ka qaado maraakiibta halkaasi maraysa. Waa lacag aada u fara badan, waa 80 bilyan oo dollar sanadkii waxa Iiraan ay ka heli doonto maraakiibtaasi haddii taasi ay u hirgasho. Dabcan waana lacag ka badan lacagta ay Masar ka qaado Suez Canal amaba Panama ay ka qaado Panama Canal meesha la yirahdo. Dabcan lacag aada u fara badan ayay Iiraan halkaasi ka heli doontaa. Waxaad u maleysaa marka hanjabaadaasi hanjabaad dhaqaale inay tahay oo inuu joojiyo maraakiibta lacagta Iiraan bixisa in la baaro, islamarkaasina halkaasi lagu joojin doono.
Dabcan cawaaqib weyn ayaana ka dhalan doona, oo haddii markab shidaal sida oo marinkaasi soo maray haddana meel kale lagu joojiyo, suuqyadii shidaalka ee dunida oo dhan ayay khalkhal gelin doontaa, dhibaatadii dhaqaale ayayna kaga sii dari doontaa. Hanjabaada kale ee dhinaca dhaqaalaha ah, economic warfare waxa la yiraahdo, ee hadda Maraykanku ku hanjabo waxay tahay mid uu u diray Shiinaha. Shiinaha ayuu sheegay in 50% tariifooyinka uu kusoo rogi doono canshuuro dheeraad ah ee badeecadaha Shiinuhu usoo dhoofiyo Maraykanka haddii Shiinuhu uu hub amaba saanad military u diro Iiraan. Dabcan Iiraan iyo Shiinaha waxa ay yihiin dalal saaxiibo ah oo isku dhow, waxaana la tuhmayaa in Shiinuhu uu horeyna qalab military u siiyey Iiraan. Haddana maadaama dagaalkii uu joogsaday, xabajoojina lagu jiro, laga yaabo in lacagihii Iiraan la siin lahaa oo shidaalkii ay u direysay muddadii dagaalka uu socday ee Iiraan u direysay Shiinaha, lacagahaasi ayagoo caddaana aysan Iiraan iman karin. Taa beddelkeedana, sida ay khubaradu ay leeyihiin, ay Iiraan ku bedelinayso in ay Shiinaha ka hesho hub casri ah, sida gantaalaha difaaca hawada, sida qalabka gantaalaha laisku weeraro kale, waxyaabahaasi oo la rajaynayo in Shiinuhuna uu dabcan u keeno Iiraan. Marka taasi ayaa u muuqata in Madaxweyne Trump uu hadda kasii digayo intaysan iman, isla markaasina uu leeyahay tariifooyin dheeri ah ayaan saari doonaa Shiinaha. Marka taasina waxay noqon doontaa dagaal aan rasaas laisku adeegsan, laakiin dabcan dhinaca ganacsiga oo lagu kala aarsado oo wadamadu ay isku adeegsadaan dagaal dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha saameeya. Qodobka ugu dambeeyaan isleeyahay wuu iman karaa waxay tahay in waxa la yiraahdo stalemate dagaalku uu galo amaba uu iska jiitamo, labada dhinac aysan heshiisna ahayn, dagaalna ahayn. Dabcan markay rabaanna ay isweerari karaan. Dabcan waana mid u eg xaaladda hadda ka taagan Ruushka iyo Ukraine. Ruushka dabcan markii uu weerarayay Ukraine wuxuu filayay in si deg deg ah uu guulo ku gaari doono, islamarkaasina uu wadankaasi qabsan doono. Laakiin kaalamada military ee Ukraine ay ka heshay wadamada reer galbeedka, Ukraine ayaa xoogaa iska caabina samaysay, inkastoo ay ku guul daraysatay inay difaacdo goboladii dadka Ruushka ku hadla oo Ruushka uu goboladaasi la wareegay, islamarkaasina ujeedo weyn uu ka lahaa goboladaasi inuu dib ugu soo daro Ruushka. Haddana waxaad u malaysaa in labada dhinac aysan dagaaladoodu ahayn sidii markii ay dagaaladu bilowdeen. Khubarada ama falanqayaashuna ay sheegayaan in haddii heshiis la gaaro xitaa aysan suurtagal ahayn in ay dabcan dagaalku u joogsado, maadaama Ruushku aan laga yaabin inuu goboladan dib usoo celiyo, Ukrainena ay diidan tahay in qeyb ka mid a dhulkeeda ay ka tanaasusho. Marka taasi wax u eg ayaa halkana iman karta, in labada dhinac aysan wax heshiis ah gaarin oo xabad joojintan ay iska dhammaato, labada dhinac iyagoo aan xabad joojinta sii dheereynin waqtigeeda, islamarkaasina aysan heshiis kala gaarin, aysanna ku dhawaaqin inay mar kale dagaalkii dib ugu laabanayaan. Taasi oo laleeyahay waa mid suurtagal ah oo iman karta. Dabcan Madaxweyne Trump dhinaciisa cadaadiska gudaha ka haysta ayaa sii xoogeysanaya. Ra'yi ururin dhowaan la sameeyey ayaa sheegaysa in 59% dadka Maraykanka ah ay kasoo horjeedaan dagaalkaasi oo aysan u jeedin sabab Maraykanka uu dagaalkaasi usii wado. Waxaa kaloo ay sheegayaan dadka qaar in hadafka ama ahdaafta Maraykanka ee dagaalkaasi aysan ahayn kuwo cad, islamarkaasina fariimo kala duwan ay kasoo baxayaan, taasi oo muujinaysa in cadaadiska bulshada Maraykanka ka imanaya uu sii xoogeysanayo. Shidaalkii iyo qiimihii maciishada oo sii qaaliyoobaya ayaa kamid ah cadaadiska madaxweynaha haysta, aqalka Capitol Hillka oo kale, Congresska Maraykanka, dhinaca dimuqraadiyiinta oo cod dheer kaga soo horjeeda dagaalka, iyo sidoo kale xubno ka mid a Jamhuuriga oo aada uga hadlaya dagaalka iyana, iyo weliba sanadkan oo la gelayo sanad doorasho ay tahay. Waxyaabahaasi oo dhan oo laisku dardaray ayaa muujinaya in Trump aysan sahlanayn inuu dib ugu laabto dagaalkii weynaa ee ka dhanka ahaa Iiraan, laakiin ay u badan tahay ama dhinaca diblomaasiyadda inuu aado amaba dhinaca dagaalka xadidan oo meelo kooban ku ekaada oo marinka Hormuus iyo hareerihiisa ku ekaada, oo Maraykanku uu sida uu ku hanjabay uu xanibo maraakiibta halkaasi maraysa oo kale, iyo ugu dambeyn inuu noqdo, sida aan sheegnay, dagaal stalemate gala, xaalad iska jiitanta gala oo aan labada dhinac wax heshiisana gaarin, dagaalkuna uusan noqon dagaal toos ah oo mar walba socda, laakiin mararka qaar la isku tuurtuuro. Qodobadaasi marka waa falanqeynada aan soo aruuriyay aan isleeyahay xaaladda halkan meesha laga aadayo amaba waxa xiga mar haddii ay fashilmeen wadahadaladii labada dhinac ay lahaayeen, waxaa iman kara maalmaha ama bilaha soo socda ee ku wajahan arrinta udhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Waad mahadsantihiin.